Ani waxa waaye waa galangalnaa maksaan waa qaawan, hadhow hadhow waxay iga dubanaysaa baashii video rakaatay u qabsanay. Jacaylaan dhammaanba dhexda igu maraano, kii horaa i dhaawacay, kana way igu dhaashe. Ya wallahi 3 sano iyo 2 bilood indho ma saarin. Waxaan ala cato wallahi baan ku sheegay, wallahi maro dhan waa ka dhex baxa anoo saasaan waa kala jeeda anoo qabo, ma garta, Cabdixafidow.
Maxaa buufinaysaa hadda? Barfuun?
Ya jaa la soo galno.
Lagama dhargaayo, waxaa tahay nin khiyaar ah, aabba ah.
Lagama dhargaayo, ceeb waay.
Yaa.
Lagama dhargaayo. Jacaylaan dhammaanba dhexda igu maraano, kii horaa i dhaawacay, kana way igu dhaashe. Dhabuu ka foofiyo dib u qaadayaale, dharaaraba waxyaaba igu soo dhacay, waban soo dhaqaaqe, dhiiranaa il adaga dhabbaayuu la soo maray, dhar habeen diyaaradii meel ay u dhixibo dhaqsi iigu yimide dirire maxaa sida Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan oo waxaad daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshadaanu ku waraysan doono toddobaadkan fanaanka caanka caan ku dhalay oo kabihiisa iyo koorkiisa cid gashan jirta karta aysan jirinin, Iidle Yare. Sharaf iyo karaama ay tahay saaxiib. Waayahan ismaanaan helay, soo dhawow.
Niyo waa dhowah.
Ila waa cayishay, ila waa cayishay, ma lotteryga ku guulaysid?
Lottery soo xaris ma ka saabani. Wallahi wallahi.
Ma ku xaraysna?
Markii horeysa oo aan diyaar raacay, boorsada dharkii igu jirtay Nairobi imaad mogtahay, shaqa waa waay, waa ku dhibtood. Marka dambe dhalinyarada xaafadda waxay aruuriyeen dhar ay aruuriyeen, wax iga weyn iyo wax iga yar iyo wax ila eg booyay aruuriyeen alayahay, ma garat? Nina aqaana oo meesha ku baran Nairobi wuxuu leeyahay, miyaa xaaskii raba inaan kugu dhiibo laba cabaayadood iyo xijaabo iyo kabo. Weligay diyaarad ma korin. Markaas waxa waaye Daal Airline shaqaynaysi, waxa waaye baasaboorka cagaarka oo cagaarkaayo Soomaaliya kii hore ahay oo waxaa laga fujinaa sawirka Maxamed Cali Muude camal soo qor, mogtahay, sawirka Iidlamo Maxamed Cali Muude ahay. Saas lagu bilaabo lacagaa la isku la saaray, boorsan soo qaaday meesha boodha buska. Markaa tagay wax xilada boodha bus ma jirno meel ay maqaaneen, adiga boorsada meesha ugu tagay ana waxaa umay in oo meesha shirkadda la geenayo. Wixii aawa leebelada leebel ma ka saaran. Aniga waxaan dhahay, aniga ummadda dhan boorsooyinka waa imaatay, teedi maxaa ku dhacay? Marka adiga 2 bilood kadib wareegtay yaka wuxuu saaxiib xala calig waa ku fahmo yiri baadarow gabdhaha kula siisay ma garano. War wallaahi inaan siin mar dhoofayno meesha oo boodha buska laga qaato meesha haddana barto mogtahay. Waxaan tahay waa lagu taarixinaa. Marka waxaan dhahay saas ma yiri badar aqal adduunku haystaa labadan kii hor dhintay yalla haystaan dhahay.
Ileene, waayahan ismaana helin, waxyaalo badan baa noo kala dambeeyey. Jacayl inuu ku hayo ayaan maqlay. Horta meeqa sana hadda garoobta?
Niyo wallahi 3 sano iyo 2 bilood indho ma saarin. Waxaan ala cato wallahi baan ku sheegay, wallahi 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 tabcaan Sumadiisa iga dhuntabo.
Wax Ilaahay gabdho badiyey korna loogu qaado, wax Ilaahay gabdho badiyey Soomaaliya Nairobi jooga, mid iyo laba ma ka aroos weydiisanaysaa? Nin caana tahay, xumadda kaa jabtay.
Niyow, taas waxaan kudiidan ku sheegaa. Niyow, waxaa dadka markay jiifsadaan oo marada ka tagaya, ma garata?
Maxaa ka tegey?
Marada dhan waa ka dhex baxa, anoo saasaan waa kala jeeda anoo qabo, ma garata?
Macawis kuma seexatid iyo bijaamo iyo waxaas?
Maya, bijaamadeeda bijaamadaha loogu talagalay fiiri.
Bijaamo ragaa jirta.
Sariirta dadba nooca waa qof u socda ugu soo kacani, waxa waaye waa galangalnaa magsaan waa qaawan, hadhow hadhow waxay iga dubanaysaa baashii video rakaatay u qabsanay.
Marka waa
Markay saa tustobo sokotayga waa kor u kacay, waa tusoo kacay ilaa mada afka isku dhow, ma garata? Hadda marka waa la kala shakiyi waaye. Naag haddaa guurtid, nalkaa diminaysaa, dabagaabkaaga trikotaha meelaad dhiganaysaa, meeshiina wardigiin ku aqrinaysin, wardiga ma dhamaaday hortada ma shidaa ilaa baashi buumood la gashto, ma garata? Dabagaabka.
Qof walba goonisu labisanaya.
Ayadana haa, baatikeeda xiranaysaa iyo waxeeda siinaya, anina dabagaabkeyga xirtoole baa ku daaya.
Ismaba arkinba.
Yaa is arkibo.
Wixiina mugdiga ku dhamaysanaysiin.
Mugdi la saas wadda waa iftiin iyo bilo iyo waxaas usku dhamaatay.
Hadday ku dhahdo waa ku jecelahay, xaaskaagii baa ahay, naftaadii kugu aaminay, maxaa mugdigan, nalka noo daar, meeshaan u soconaa aragno, maxaa ka leedahay?
Maya, waxa aniga waxaan dhahaa iftiin iyo waxaas ma jecel koodhe. Marka mugdi ay tahay, marxab marxab yaa Ramadaan wayaa marxaba bika yaa Ramadaan, koraa u qaadana kor, laakiin ma haddii iftiin u jiro, nothing everywhere.
Marka maxaa ka baqanaysaa iftiinka haddii la daaro?
Yaa lis aaminin waayo.
Yaa lasoo qarxinaa miya?
Yaa lasoo qarxinaa. Hadda qadadkii yariiskan oo qubeynaa videoan ka duban, ma garata? Rakaataa dubaysa anoo sariirta jifana, qadar aabo kaa wariyaha haye, adoo oo moolmoolacan u socdo, firiijka fur, iga soo bixi cabitaanka maangaa iga soo bixi, adoo weliba baatika jeclan. Haye aabo, haddaad dhiibaysto aniga uqsodiyaan dhaamo. Haa, waxaa waaye Cabdixaafid, wallahi waa kastaa, ani jecelna iyo makaa dambeyn, jecelna ima gelin. Waxay ahayn waxa waaye hebelkaa fertication baa laa maqaanay.
Maxaa ku haya?
Six fertication.
Frustration.
Yah, maxaa ku leeyahay?
Maxaa ku haya?
Six frustration, frustration.
Number 6 frustration baa ku haya.
May, wallahi baan ku sheegay ileenay, qofka haddii uu intaas sano naagala ahaado, labadan xaafad waxay usoo urayaan basal bursadeer, waxay usoo urayaan. Habeenaa waxaa dhacda aroosa joogay kakisha la marsado maarata oo jeelka ah aa marsaday.
Deodorant baa, deodorant.
Waxaa malaya inay shiiris shiiran tahay mugti. Geesaan fiiriya, waa ka jirtaa inta kursigan raas waa ka eg istaagay DJ agtiisa. Haa, waa iska dawareega, DJ agtiisa fadhiistay, DJ haddana ila soo uray, waa ka tagay. Gabar ama Abu Idlow waxay tahay mar video saa idahday, ana haa dhan tahay inta haa maqal inta soo bixi jaakad suudka ilaanay dadka aniga aanba u malayna uraa anaa urooyo, ma garta? Waxaas waxaa keenaya hebelkaa fertigationka.
Ma soo mayran way markaa soo baxaysay?
Waa qubaystaan ku dhahay, jaalka maarto aad ku carfaya la marsado.
Ha ha ha.
Kaasaa marsado, barfuun qaaliya marsaan ku dhahay. Waxaas waxaa ka awood badan hebelkaa fertigation, sex fertigation.
Marka gabar yar baa u baahanta, islaan yar in lagugu fariisiiyo.
Waa oyna ani war ugu dambeyso hadda kahor nin raxweyne oo eenaya la aadan la.
Way u sheegay cidduu yahay nin Soomaaliyeed baa dhahday adiga.
Yah.
I know what.
Maya, luqadan inaan ku hadli rabo ma hoye.
Ay waay, soo dhow, ay lahjada.
Haa, marka waxay tiri xabaddu uu iska shukaansta, markaa waxay tiri waa ku raacan wala mut oo dhaaf eenay tiri. Ku dhaafaa yiri boro eenay boorasi oo dhaaf allowna bor ee kale eenay bore inshag inshag. Aadna ooyey, yaa ku dhashay buu yiri.
Allowna ima booraw, wallahi ma oynayo. Markabkii rakaabka fuulo wuu soo wadaa, ooyin dhexda ku jirta mutahay xoogo makoo jooge ay keri ishag ene waa ooyin rabaaya.
Oo soo wadaa.
Allowna im booraw yir mut boora soo dhaaf ma booraw. Marka dambe ooyin ku bilaabot ay kere ene boora ishag ishag tii ku qarnaya. Marka dambe waxaa waa qeelina magarata 3 sano iyo xogoo walaalkeygiyow labadaa xaafadood barfuun aan marin ma lahan. Yaa barfuun u fiican buu ahay, boolo waa lalahay, booliya waa soo gatay, waa ku shub boolaha feeg iyo moogi waa yaabanahay badar.
Barfuunada kale maxaa u isticmaalooda caadiga?
Habeenkii qofka ag fadhiiso oo soo uraya ilaa anaa uraya moogi.
Ay.
Labadaanaan ka uraya.
Marka in lagu habeeya u baahanta calaa kulli xaal.
Ala ayi xaal dhib ma lahane, waa la qeyraya ama waa la iska qalooya ama shaqa makuli fiiri.
Okay, dooqaagu waa maxay? Hadda khibradaa leedahay, experience leedahay, aabbaa tahay, carruuraa dhashay, waa taqaanaa dumar, waxaa ka rabtay xaaskii hore, Allah u naxariisto, ognahay, tii kale calafaa idin kala waday, number saddexaa maraysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa maxay dooqaagu?
Wallahi in dooqeyga hadda mase markii hore?
Midba.
Aniga dooqeyga waxaan jeclaha horta xaas wanaagsan.
Gabar fanaanada?
Maya, fanaan ma guursanaye.
Waa isfahmaysaane.
Waxaas lagu sheegay fanaaniinta isku labistaan, ma garata, isag fadhiya, ma garata, waxaas waa ajnabi ma kala aha.
Aye.
Ma fahanta? Aan run igumow bayaa lagu sheegay badaro agtaada dirac ku agtaada ku siibin dirac, markaasaa waa iska fiirsanaya, ha cunno ay kuleedahay, xoolaha nina iskale kuleedahay. Markaas waxa waaye anaga ajnabi ma kelinin.
Fanaaniintiina qaarkiid, kulligood waa qaarna.
Naag noocaasaan guursanaa, niman oo saaxiibadii agtooda isku qaawinaya. Aniga waa noolaana marka, ayadana waa dilaa, ana waa isdilaa. Marka aniga waa maseer kula zaa'id ah wallahi, intaan waa isoo bararaya haddaan xanaqaa oo xaalkii oo maseera waxaa ku dareemay sankii intaan waa bararaya, ma garata?
Sanka hadduu geedkaas ku leekaado kee uu kaloo noqonaya?
Haddii waa dhaa saas waayba intaa ka qaban kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa, Cabdixaafidow, xaas wanaagsan oo shanteeda waqt tukanayso oo Ilaahay taqaano oo rasuulkiisa taqaano oo ninkeedii yaa yani oo ay ka dambeyso, asagana inuu ninka gabadha uu xaaskiisa ah uu waktigii uu siiyo, sababto ah Cabdixaafidow, gabadhaa soo guursanaysaa, xaaska ilmay ku dhalaysaa, maalintii soo guursanaysa ilaa hadda gurigay kuu joogtaa, waxa waaye xabsi adoo ku haya lamid tahay. Fiiri, xaaskaaga iyo ilmahaaga hal maalin wad, ilmaha meel lagu ciyaaraa geey, adiga xaaskaagana meel haw inta qaadisha inta qaadi tagweye, meel darjin iska fadhiisa, u sheekay dibistamaan aariya waxay qaadanaysaa neecahu macaanay qaadanaya. Laakiin qofkaan maalintaa guursaa xabsi kugu jirto, markay suuq ayayso yaanyaed ay gadanayso iyo markay cajiigi doono biskii irdi ka bixayso, qofkaas maxbuus waaye. Middaa katane aabbo markuu irdi soo galay anagoo dhaho ee ilmaha kale ordaayaan ee sariirta seexanayaan, yaa kaas aabbo lama dhaho. Aabbo maaha, useless waaye, ilmihiisa dayacay. Haddii kawar ilmaha kaa ordaayan ka war.
Ciyaalkii kugu soo yaaca markaa guriga soo gashay.
Agtaada malaa'ig maba soo istaagayso ma? Ha, laakiin ilmaha waqti sii.
Laakiin idyara waxaa laga yaabaa gabdhaha inay yidhaahdaan ile inuu heesuu rabaa, gabar wanaagsanna guriga u joogto iskuma helaya. Ma lagaa garloo?
Lagama garlaa.
Sheekh Camar.
Faahintu waa
Waxaa laga shimbirkiisu la duulaa.
Ya maya, ha qof isu yahay waay, anaa ku fahansiinaa.
Haye.
Fahansiina waxay tahay faahinta waxay keliyiin mid waxa waaye asaga wuxuu usoo gal fanka inuu naago badan ku barto oo famous oo noqdo. Qofna hobby ay ka tahay, qofna waxaa waaye jaahilnimo iyo aqoon, wax ma soo barno, wax wuxuu soo arki ma laho, yaa wuxuu isleeyahay bill rice waay, anoo kale waay, ma garata, oo waxba soo baran, laakiin la dhaqanka gabdhaha xaaska oon si fiican u yaqaano.
Romantic tahay.
Bismillah.
Korkaysi.
Wallahi saam ahaan le aniga wabeen ku sheegay, ani hadda anaa guursadan waxaa ahaa nin caddaa badan, furraa ay guduudinayaan, ma garata?
Waana cayilaa dadka hadda fiiri, lugey waa dhamaaday. Waxay ku leeyihin waxaan lugumiya mase gacmaha ku leeyihin magaalada waa ka socon lahay, ma garata? Hal maalin telefoonta ku baxay, kaali maxaa ku bixi sheeg.
Surwaalkiina hoos u dhigtid wa.
Ya.
Surwaalkiina hoos u dhigtid wa.
Ah, mayabo.
Laakiin romantic kuma ogeyne.
Wallahi wallahi bitallah been ku sheegay, Cabdixaafidow, Ilaahay nagama qaadee. Gabdhehena nadaafadii waxay u dhasheen kowdhe. Waxa waaye caawa taqar waa waxaan ii sheegtay maahan, laakiin dhib ma lahan, laakiin hadda waxaa waaye.
Ile, ile, laakiin markaa aa hadlaysid kaamarada soo fiir, mar xaggaa fiirinaya, mar xaggaa fiirinaya.
Muruga i haysay, muruga i gelisay, waxaan igu taagan aa ii sheegtay.
Xusuus waayo waayo.
Ah, saantaan waxba fiirinayo aniga wallahi. Marka hadda xaafida waxa waa horta waxa waaye anigu qof walba waxa weeye xaas fiican waarta waana heesay. Maya, fiiri, heestaanka nina wuxuu usoo galay inuu magac ku yeesho, nina wuxuu usoo galay inuu gabdho ku barto, nina inuu lacag ku raadso oo lacag u ka helo. Oo aniga kan lacagtu inuu ka helo aanay ahay oo waxbaan soo barno oo jaahilka ah.
Reerkaa ku dabare.
Haa, nolosha reerka ku xiran tahay, ma fahanta?
Inta horma mise anaa umalay.
Maya, inkana madogana. Honqor, honqor nasiibkayga zaaid eh.
Marka ka nasiib ay u taagan miya?
Aa, midaan intaan ku taallaa. Waxaa waaye adoo soo Ilaahay kaa soo rarbaxaya, ma garata? Imbesaas ka qaylinaysa dhaw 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 iska.
Ilina caaday ku baashaalaysaa wallah.
Wallahi kugu bashaalay, laakiin waxaa la yaabanahay hadda, fiiri, waxaan ku sheegay miyay aaminaysa? Wallahi gaariga waa bedelay.
Gaarigaagii milyan?
3 million keed.
3 milyan waa.
Ah, 3.2 dheh. Waa bedelay. Gaari hadda lagu daatay, maxaa usoo gatay qabatay 4,000,600 waaye. Oo milyan, oo milyan waaye. Meeqa noqon kartaa? 40,000, 30 iyo 40,000 lacag ku dhow waa, ma garata? Waa laska yaraa, ma wada dhiibiyaa. Waa laska yarayaa, haafa dhiibisaa, waa laska yarayaa.
Waa garta. Ay Iidle, hadda waxaa leedahay romantic ugu weyn markay noqoto fanaaniinta adiga waay.
Yani waxaan ku dhahay, moogtahay, qof walba wuxuu usoo galaa fankas dhowr nooc, moogtahay. Nin wuxuu usoo galaa inuu magac ku yeesho, naago badan oo barto, sorry, gabdho badan oo barto. Ereyga naaga xoogoo ma fiicno. Inuu baashi mid qof inuu lacag ku helo, qofna inuu baashi iyo yani uu happy ay ka tahay. Ana waxaa waaye inaan lacag ka helo oo noloshiian ku maareeyo.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay
Iwad, iwad, raalli wado.
Waxaa lagu leeyahay, ilow fanka ma iska dhaaftid, yah, ilaahay ka baqad. Waa dad isugu toosantaa, waxay isku adiyin waay.
Waay.
Abatamena.
Muufadooda maraqaa isugu jira.
Waa isugu jiraa. Qof noocaas oo kale waxaa waaye, ana waxaan u arkaa inuuba anigu isfotinayo bu yani iga hadal.
Laakiin adiga one day waxaad jecesha inaad ka baxda, insha Allah, markay kuu kala kacdo.
Mar walbaan dhaha, waxaa fiiri, Soomaali dhan Ilaah baan ku dhahay, Soomaali Maxmed maa $30,000 iyo waayeen Soomaali dhan. $30,000 aan ku dhahay. Hal shaksi Soomaaliya bixin karo, weliba culummada, ma garata? Sheekh Cumar keliya bixin karo.
Maxaa samayn lahayd haddii saas dhacdo?
Waxaan furi lahay dee dukaan isku furno, waxaan furi lahay oo raashinkiisi uu yahay jimlo iyo tafaariiq adduun yahay. Waxaan dhan dhibkeeda iyo baashi dhafarteeda iyo gumeysigeeda iyo fanta. Waxaa lagu sheegay gumeysiga waaye, fanka lagu sheegay fanaha dhin eyga what is it dog Allah.
Laakiin fanaaniinta sharafay leeyihiin, adaa ku jira, dad fara badanaa ku jira, waxashina ixtiraamti waa rag iyo gabdhahaba.
Maya, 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 aniga nin waa aan moogtahay fanaan haddii lan aan ku sheegaa fanaan sidiisa waxaa waaye maanta Soomaaliya wax fiiri, ma ii sheegtaa maanta nin fanaan Soomaaliyeed oo akoon lahoo, oo guri lahoo, baabuur lahoo, maarata kulligeen faqriyaa wadanahay. Haddii hal bilood ama 2 wiig haddii shaqo la waayo, yaa gacmaha ii kaalmey, wax maaha, geesaha iska fiirinaysaa, Jaamac warisiinayo saakiin ma wax ma cunne, wax ii raadis, wallahi wax ma hayaa lagu leeyahay yaa.
Marka waa in la shaqeeya, waa gartay.
Inaan shaqaysto intaan ficiga bari lahay waa heesa aniga.
Qof bini'aadam waraa ka maqlaa ma waxay rabaan dhahan. Kii ajir raadsanayo, ajirkii raadsanayo. Ani maanta qabiilaan ka dhashay, soo maha? Hal fanaano maanta oo aniga qabiilistimi dhihi kar ma jiro. Kulli nin walba qabiilu leeyahay. Kuwaas aan ka dhashay waxay dhahan kan waa faasiquu noqday. Isagoo faasiqaas iga bixin karo, ay iga bixin karaan. Ay dhahan Iidle meeqaa u baahan tahay? 30,000, 40,000 waxaa u baahan tahay, ku shaqaysan kartaa. Yaa oo waxaan iska dhaafi kartaa. Waa kaas. Iidle lacagtaas siinay, shaqaduu sii wadaa dilo. Kaas markaas waa goonideeda. Laakiin anigoo wixii oobo laysin ama ilmahayga gaajo ku dilaa. Qof fiican saaga gacanta horsana no ma horsanay. Waa shaqaysanaa abow. Daway dawa caafimaad aabinka usaan u guraayo. Daway dawa caafimaadey, darmaa qurux lagu marimay, darinka nafteyda kiciyay, deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta waa raadana, maxaa gobolkoo damyiri dadkoo seexday guura galay, maxay dirqi iigu ahay danteena inaanu muxuu daali muuqdaa. Nihow, meel waxaa jirta meesha ugu dambeysa carabja aan ka ahay. Marka way muxuu daal iiga muuqda waa, laakiin ma muujin kari. Mid waxaan arkay oo heesaha faan hebel heesuus ku war heesaha adi lagu ilaaso tirays aayadaha Qur'aanka la qalday yaa Qur'aanka qaarkood la qalday, ma Qur'aan saxid hees marka ay saxis midaa katane hees haddii lagu ciyaartaa xadiis baan ku ciyaar mise Qur'aanka Ilaah mise Ilaah gaf waa maya.
Laakiin waxaa laga yaabaa shakhsigaas anu garan maayo sheegaysa hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inuu leeyahay af Soomaaliga iyo naxwaha lagu waardiyeyo, just to you know.
Kule adoo wareegsanayaan ku arkay, dhib malaha, wada hoshaada.
Ila haddii aan arrimahaas ka baxno oo aan u gudubno Nairobi, dadkii waa la sixray, Freemason bay galeen, baa soo badatay. Adiga dhowr jeer waxaa la yidhi waa lagu sixray. Anina la sixray ilima eg saaxiib, waxa waaye kulal ma ku hayda waxaas bixina jakada.
Maya, dhima fiiri, waxa waaye.
Waxaas waxa jiri maa mise been waa?
Sixirka magaalada sixir ba ku jira, haa.
Adiga weligaa ma lagu sixray?
Waa buux aniga.
Yaa ku sixray?
Had fadhi kaada istaaga imataa wallahi.
Ya?
Istaagan ku kaadiya wallahi. Fadhi miiga imaanaysa kaadi heekaasaa muru abo.
Marka sixir miyaa mise waa arrimo kaloo aan fahansan?
Fadhiga kaadi kuma istaaga kuma, maxaa waaye?
Maxaa isku rusheyn weyd?
Se isku rusheyn kuwii garaacaya shaka. Waxaa la yaabay inaan saaxiibanaada oo isku dhacsan lahay saaxiibaan nahe waxaa dhacday inaag isqabaan u tashteen saaki maanta wuxuu soo sane.
Uu soo kacay.
Aaba Daahir waa kaa ninkii gacani af iyo is dhaafay, afka waa kala gacani lugna barle sugna afka waa qalooday waa sug iska dhaaf. Sheekh Rushee wacay, Sheekh Rushee la wacay, Sheekh Rushee naftigiisa xariif kale waaye, batalaad kale waaye, ma garano. Gacmaha kor taag, fartasaan qabadhe, ma haysaa? Haye, ciddada riix.
Waxaasna khuraafaad waay, waxba kama jiraan.
I know, I know, waa ogahay.
Lacag ku aruursada.
I know, waa waxaan biyaha dadka rusheen ma baawar baan dhaqoyaa, Ilaah baan ku dhaariyay. Fiiri, fiiri, maamo weyn naaska laga garaaca jug kastaa ku dheer ba canug waxaa jira baash oo intaan dhan ka dhintay ee barles ka dhigeen oo hadda dhuxul gado oo dadkan caadka eh anoo caafimaad qab looga qabaan tagu yiri. Marka kule ninkii waa shilaya loo geeya xagga ninkii nacay markan qofkii nacay aa xagga la geeyaa. Maamino waxaa rusheeyay bilow lama jirto Qur-aanka Ilaahay.
Khuraafaada Ileera, meeqa luqadood ku hadasha?
Nio saddex.
Sawaaxili iyo?
Maya, Sawaaxili no.
Adoo ku hadlay Sawaaxili anaa ku dhegeystay 100 jeer oo la hadlayo waxa ulmafongo waxa akrinaan faraha badan uma naqaanay.
Cabdixaafid, su-aal ay weydiisay waa kaga jawaabay, qasab ha iga dhigin.
Khasab jira, laakiin ku weydiiyey meeqa luqadood ku hadasha, saddex tiri, Sawaaxili kuma jirto miya? Meesha waxaa jooga cimrigaaga intii u badnaa hadda Kenya joogto, maxaa tahay Ileera?
Waa joogaa, laakiin Soomaaliya ku dhex nool lama.
Islii Soomaaliya looga hadlaa bas.
Haa, laakiin xoogaa waxaan aniga aan oo aan ku fiicanahay oo ku xumahay dad kale, Kenyaanka ma dhex gala, mogtahay? Waan isnaqaanaana, aaday walaa ii jecel yihiin kore, laakiinse luqadda Itoobiyaanka waa ku hadli karaa oo aad u adag, laakiin Kenyaanka waaba yaaban oo caadi af Soomaali loo sii qorayo, waa kaas.
Iyo maxaa kaloo ku hadashaa? Iyo maxaa kaloo ku hadashaa? Soomaali iyo?
Iyo English, France.
Faransiis ma ku hadashaa?
Ya.
Faransiis hadda ku hadashaa?
Haa, waaba ku heesi.
Waa dalacday ya.
Waaba ku heesi karaabo.
Faransiis?
Haa.
Haye, aan ku maqalno.
Dumaye daban dacale ditani wanakati dareem maxay.
Faransiis waa waxaad ku kaadi.
Wallahi hees waa dhegeyso markaa dhameeya.
Daawadayaasha hoos comment-ka kusoo qoraya wax lagugu dhiga arag. Haye.
Comment uma jeedi, indhaha ibirkaanke.
Waa soo socota, haye.
Dumaye daban dacale ditani wanakati dareemoy hoyma dhante. Cabdikaafi hode wax ma dhegeysanayso markaase.
Magacayga maxaa lahaa?
Horumarkay ku xunta wallahi.
Magacay?
Cabdixaafi ah.
Cabdikaafi, Cabdikaafi ay ku haysa caawanan.
Ah, mida daaya oo 500 igu laa waaye, maanta igu tagay.
Waaya, idina maxaa sheekadan?
Luqad waxaan gaaray Ingiriis inaan ku hayso, Faransiis inaan ku hayso. Marka waxa waaye waqti c waxbaa i weysay ama.
Waay, ku soco, ku soco, ku soco, raalo, raalo.
Dumaye daban dacale ditani wanakati dareemoy hoymadante dadi daste dadiste mani dela yobukaxni mani dela yaxni kabxuduli yobka aytu dubiyan diwayo kadayto yofan yofan camigo ambara yofan cami.
Luqadda tee waay?
Faransiiska waay.
Ay, luqadda kale tee?
Heestan ku qaadi waa qusas maxaa qiir dhan makaa muuqatay.
Qeeriga luqadda luqadda way ku socota, luqadda iguma socoto. Waaya ile, haddaa Ingiriiska hadda imaan lahayd tusaale ahaan, maxaa samayn lahayd? Xagee booqan lahayd? Xagee tegi lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Wallahi aniga haddaan Ingiriiska tago, horta maba heesi lembo.
Haye.
Shaqaan tumida xalaal eh.
Haye.
Xaaraan. Aniga hadda waxaan yaabana Maraykan joogaan oo heesayaan oo ani waxaan u arkaa faduulaan u arkaa, ma garta? Barbaro maxaa xali fururo maxaa barbaru keen faduul u yiri, ma garta? Anigoo shaqaysan karo, shaqa xaala shaqaysan karo, inaa aniga aan baashi aan noqdo, maxaa dhahan, aan hayso xogood xogood. Inkastoo hadda waxaa waaye saaxiibkii intaan ugu hambalyanaa Xamash, Xamash waxaa waaye caaqil yar, saaxiibkii tareelo fuulay, waa ninka ugu horreeyey oo faan oo tareelo fuulay. Bishii ugu horreysay $300 isoo diri waaye. Intaan ka salaamaa, ha soo dhibin dheh, u sheeg saaxiib aadan ku salaamaa, shaqo wacan, good job brother. Midada kale, waxyaabaha aad taaj soo dhigaysa iska dhaaf, shaqada bulbul waa socotaa. Maxaa kale weydiinaya?
Maxaa samayn lahayd ku dhahay haddaa Ingiriiska timaadee? Waa shaqaysan lahaa dhahday.
Waa shaqaysan lahaa, walaa shaqaysan lahaa.
Habeenii maalin.
Haa.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqaa sharaf lahaa. Maanta dharka aan wadano badankood xaaraan u badan yihiin, salaad lagu tukan. Wax muusig laga gado ma.
Waa gartay. Ila waxaan kaloo la soconnaa maalmahan dambe waxaa soo baxay Freemasona lagu biiray, Freemasona online bixinayo, Kenya loogu soo tegaya. Adi waxaas kuma jirta miya?
Freemason maxaa la?
Freemason waxaa waaye nimanka daha dabadiisa dunida ka maamula, sida dadka hadalka u dhigaan.
Waxaan la yaabay.
Waaweynka.
Aniga waa yaabanahay.
Waa ku jirtaa.
Qof walbaba war Soomaali qolaa Soomaali un baano, cidaas nama rabaan, dad waaweynkay rabaan.
Adiga waaweynka ku jirtaa laakiin.
Amalo sinje sinjeya side ayaba muda jehe hees dadkaasaa loogu talagalay abo.
Waaweynka waay.
Waaweynka waay, adaa ku qor yaa ku rabo.
Qaxootiga loogu talagalay.
Filamayn maryane marna kama filaanen. Noocaas stage ma ruuxi kartaa? Ma ruuxi karto.
Haye.
Mogtahay?
Marqaan kuma soo degayo.
Haa, laakiinse Ha ambiliji amaalo sinja sinjiya waas waa soo buuxsamaa. Meeqaa dhimanayso oo aari neefta isku dhis hiilanayso oo la qaado waa sida waa suxan qaado biyo lagu waa la xambaaraya, ma garat? Marka waxa waaye niyow saddex cangalka iyo hebeloy waxaas bug waaye, dad annaga nooma baahno, ma garat? Dad badan ku biiraayan carabi dhiji waxaan fiiri waxaa ma lahayn baadirow. Wallahi magac badan lahaji, wallahi nabi ku sheegeen.
Maxaa lagu dhihi jiray? Maxaa kamid ah magacyadaada?
Yaaba loo qaaday waxaad tahay masciideed maarin dhalaal yaa loo qaaday hadda midab aktar jabiska kalarka waaye mido. Marka walaalkii waxa waaye aniga nin Cabdixaafid oo ku sheegay 3 sano iyo 2 bilood aan naaglaan ahay. Saan jaakada oo isku qarinayay walaalkii macaan inaan qanciyaan jeclahay, jaakada oo isku qarinayay. Naafaa kuu sabay naafo waxaa leedahay caan buuraca baa leedahay, ma garata?
Laakiin saana kuu fiicanay, waa wiil oo dhalinyaro dhuubana tahay, six pack-aa leedahay hadda.
Maxaan siis baa leeyahay? Suunka ayay xiran meesha ugu dambeysa ka waa duulay hadana waa xirta waa duulay mindi aan ku duulinaa suwaag dhacna waa kuusan yahay.
Hadda waxaa tahay xaasdoon baa tahay, gabar baa baadigoob ku jirta.
Baadoo waan ku jira, laakiin hebele hebele ma tahay maya maya.
Marka ma rabtid inaad isbiimayso, waxaa rabtaa inaad ka fiirsatid carruurtaada qofkaa dhex keenaysid, arrin weyn wey culayskeeda leh.
Haa, qof aan ka fiirsado mayne, qof kale maya, because sababta waxaa waaye waa soo gubta adeero macaanow aan soo gubto maxay maadana kumana fiicin aniga iskaabul kuma fiicni.
Waxaa ku fiican tahay guri gabar Soomaaliyeed joogta inaad kasoo toostid. Waa iska dhalaalay markaas.
Mobilna mahaye ma habeenkii oo yani oo ciyaar ay jirto, boon la ciyaaray Chelsea iyo Arsenal, labada mobile waa laska qaada, waxaan dhigaynaa fadhiga. Laga yaaba mobilada haddaan meesha geenay, laga yaabo intoo waxaa jira kaamir ishaa leeg oo meel lagu dhijaan jiro. Kaa guriga marka tagna waa la diminaya nalka, kaasaa lagu xiri karaa, mogtahay?
Laakiin idin cabsida intaas leeg maxaa waaye?
Ceeb waay ilmahaygiyo aniga baasha oo anoo qaabanoo yaa oo saan ulalaado meelahaas hadda dhinaca dhinaca aaday ilmahaygi abo facod ma hadli karaan.
Laba yaaqabo ku jira.
Ya aabiin kii qabanamo ya luuqa dabal ka daba leexanaya, ka daba leexanaya, maxaa gelina cas.
War rabaa hadal weyn waaye. Waa gartay Iidle Yare, waxyaalihii kugu yaabka badnaa kusoo mara maxaa ka mid ahaa intaad fankii suwaanta ku jirtay, Soomaalida la dhaqmaysay? Nin bulshaawi aad tahay, ummad badan baa isku haysaa, kuwa wax duuba ha ahaadaan, kuwa filmaanta jira ha ahaadaan, fanaaniin ha ahaadaan, warbaahin ha ahaato, dad badan baa ku xiran tahay. Soo dhowow.
Wallahi niyo aniga fanka intaa ku jira waxaa iga badnaay qof walba horta igu abaal dhacaa, abaal inaan sheegto ma jecli, laakiin waxay ii maleeyaan dabaal qof laakiin aniga nolol waxaan soo maray, survival soo maray, wax walba nololaan soo maray ma lahan, ma fahamtay? Waxaa waaye aniga aabbahay iyo hooyaday intaysa dhimanin waa waxoogaa iska yareenba.
Allah u naxariisto.
Hooyaan iska caawin jiro, iska dhaqaalay oo ma iskoola ka shaqeynaysa adiga dadkaan waxa waaye jalaatada gadi iyo bajiyaha iyo basbaaskeeda dadka Xamar ku dhashaan, dadka Xamar hadda joogo, dadkii hore maaha, dadkii Xamar iska lahaa hadda ma joogaan Xamar. Bay ku nool yihiin, ma garata? Bajiye iyo
Intee aad dadkii Xamar ku noolaa?
Yaa.
Dadkii Xamar iska lahaa xaggee joogaan?
Qurbay ku nool yihiin, annagoo kale iyo Kenya joognaa maha.
Dadka intiisa badan gudaha dalkay joogaan, ogow.
Maya, dalku waxay gudaha dad yaraa jooga kelibis, dadkaasne casarkii ama banaanka soo baan dariiq fadhiistaan hore ka xaroodaa, ma garat?
Waa gartay, maxay ka baqayaan?
Haa, waxaa lagu keenaa maqribkii, waxaa ku kasaysaa inaad asal yihiin. Markaa meesha amaad guriga amaad barandaal waxaa lagu dhigaa salli, waa la bashaala daangi iyo waxaa la keenaya xalwo iyo maxaa qaxwo xareer. Laakiin weli ma aragtay dad duul waxaa imaaday xalwo iyo shaah isku cabaayaan, ilaah baan ku dhaliyay kabar.
Shaah sokor ugu daray.
Shaah sokor lagu daray iyo xalwo la isku kuusinayaa.
Rekoraadka kuwaas.
Haa, dadaa ogaa inta aan xoogo aan sheegan aan sheegtay, ninkooda ugu sareeya wuxuu keenay laba saxan. Saxanna waxaa saaran mabaay, canuuni, saytuun, hebelow. Saxan waxaa saaran dhagxaan iyo ood iyo qoxo. Marka wuxuu yidhi, dhegeysta, labadaa mid doorta. Kii waxay doorteen qudaartii doorteen, dhagaxii iyo qurci wixii waa tuureen. Marka midaa wuxuu sameeyey cambood wuu dhuuqaya. Marka Kanaaca inta ka dhigo markaas u dhibaa, markaas Xamar wax ku dhuuqi waxa dhuuqda badanaa. Xamar waxa dhuuqda wax ku dhuuq badanaa.
Nuucantaa loo leeyahay.
Kanaaca eberka dhowr maa kadib waa suridinaya qabadhaaysu ku leeyahay, magarad.
Markaa heesaha iyo aroosyada ka shaqaynaysid, aad ka tumaysid, waxyaalaha nacabtahay maxaa ka mid ah?
Aawe kii fanaankahay aawe ereygaas dhiba.
Kii Magacaagu kugu yeeraya.
Kii fanaankahay aawe, taas
Ma jeclid waxaas?
Ma jeclaa, laakiinse soor quurada lahoosa fiirin, sababtoo ah waxaa waaye horta Cabdixaafidow, ummadda waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, qof walba history soo maraa, mogtahay. Adduunka fiiri, Cabdiyo, adduunka meeqa madaxweynaha survivor soo ahayn, baalashal ahayn, maanta madaxweyne
Sax waaye.
Soo maha? Ninka rag waa in ninka oo noloshiisii ka sheekeeyo oo la dhegeysto. Markaan ku leeyahay Soomaaliya dadkii iska lahay ma joogaan, ku leeyahay mid wuxuu ku leeyahay haddaan adigoo sheekaysanaa, waxaan ka sheekaysanaa adduunka wixii jira ka sheekaysanaa iyo waxaan soo maraa ka sheekaysanaa. Mid wuxuu isku leeyahay niyo ninkaan maalin walba horta muxuu la calaacalaa u tugso. Horta hadda fiiriya, waa karti dheerahay, laba xaniyuu leeyahay, ana saddexaan leeyahay, laba dheer hal yariisaan leeyahay, asagana hal dheer iyo hal yariisuu leeyahay, ma garata? Hal xaba.
Ileera annaga waxaas kama warqono, ma caddayn karno. Waxaan ognahay ragguna laba xiniyood leeyihiin. George Boto.
Maya, ani saddexaan leeyahay, adiga ku tada labadooda ku kawadi.
Xabadda saxda ayagaa ka timid. Ku soco, ku soco.
Labadaas iska haysa adiga. Ma garatay? Marka waxa waaye qofka markaa taariikhda ka sheekeynaysaa, qof waxaa rabaa inuu kuwaan qaato uu ku dheysto, ogtahay. Marka waxaan kuleeyahay Xamar iyo dadkii Ilaahay dhan ma joogan kuleeyahay, Soomaaliya Muqdisho dadkii Ilaahay ma joogan kuleeyahay. Waxaasoo kaloo miiran waaye. Ragnimo maku dheero, maku agimaan karo, waa ka ragnimo dheer tahay, ma garano?
Aabba sharaf waa tahay, carruurtiisa dhaqda, looda og yahay.
Alxamdulillah, laakiin waxaan leeyahay aabayaasha qaarkood, waxaan leeyahay aabbo ilmihiiska ordaayeen ha noqonne, aabbo markuu irid soo garaaco aabbo loo orda halaga noqdo. Laakiinse gagaw yaa waaye. Bal fiiri ah, wuu imaa, shaquu ka imaaday, wuu labistay Cabdixaafid, wax yaroo cunay, jafoo dhaay meel meeshaan far ku dirro fadhiistay. Xaaskii waqti ma siinin, ilmihii way ka cabsanayaan. Iskoolka markii loo wadayo ee maamada ay wato, asaga waa jiifaa. Xaal inuu barjeenaaye qabiilna iyo afaaraxaas ku jira, ma garata? Laakiin aabbaha waxaa fiican inuu ilmihiis ula saaxiibo. Waxyaabo badan ay kaa qarinayn, ay kaa qarin lahaayeen, ay iskaa qarinayn. Haddana ilmihayga waxaana saaxiibaan nahay, waqtigaa wada qaadanaa, waa iska sheekaysanaa. Dad waxaa jira stress haysto. Waxaan sameynaa aniga ilmihii, waxaan sameynaa wax yaroo short gaaban oo qosol iska sameynaa. Hadda sida habeen hore oo kale aragtay, maqaani TikTok ku aragtay. Waxaa layidhi aab miya ma ogtaa layidhi abaash inuu Haashim soo fakaday. Waxaan Haashimka DJ noo ahay miya? Maya, Haashimka nagaa birinaya yaa qadaraa soo wuxuu aabbo lugaan qaado xambaar. Aakhir waxaan dhahay eeli waa la iskuma bustee hor u qaatay ridan ka bax, ma garata? Marka dadka lugahayga arkeen iyadoo waxaan lugu gacmo miya, waxaan adig lugahayga maxaa idin dirsaday?
Waa la kala garan waaya ma jeere.
Yaa maya, iyadoo waa gacmo socda kusoo tahay leeyihiin ee lugaha koray. Marka fiiri, marka waxa waaye aabbaha waxaa la rabaa, Xaafidow, inay aabbaha ilmaha usoo ordaan. Rag badan aniga caynaya arko, nima waaweyn eh waa aniga caynaya.
Maxay ka rabaan?
Mid toosa u dhahay, waxaa tahay rufyaan oo yiri familada isku dirtaa oo se ah ilmaha maxaa usoo gelisaa inay baashi maku qaraabataa kulaha ilmaha markaa magaalada aad ilmahayga markaa enjoy garaynayo oo aan magaalada wadayo ma tuugsanaye, lacagaa haystaa, gaariyaan wataa, ilmahayga waqti siinoya. Iskoolkii Axad uma jiro, Sabti ma jiro. Waxa waaye beri markii axadtaa oo kale maalinta inaan soo wareejinaa, maqribkan keenaa, horey ka dhacayaan, ma fahanti? Subaxiina iskoolkaa loo kalooyaa, waa fahantaa mena? Marka waxa waaye aabbaha waxa waaye ilmaha oo la saaxiibo oo waxa waaye, laakiin gabdhaheena xoogoo loo naxariisto, sababtoo dumarkeena ma aha meel qof qashi qob la tuuro kale maaha. Marka hal erey aan dhihi lahaa aniga ragga hala titiro, hala iska dhaafo ah naagtan iyo naag hebel maya, gabadhan, haweeneydan, Gabadhan, qoftan dumarka, waxaasoo kale waa fiican, laakiin naag, ere naag waa shay xun, waa ma fiicno. Waxaan jeclaa in la tira jeclaa. Marka sheekadan ku wadee, nina isoo wacay oo istaqaanin anaa aqaano, wuxuu yidhi: "Lumiya, beri ma ogtahay inay tahay maalinta hooyooyinka adduunka?" Ha. Wuxuu yidhi: "Waxaa lagu dhigayaa meeshan arbaa lagu dhigayaa xafa hooyooyinka inay kasoo qayb galayaan, mimaanis adiga yani maxaa u xisaabisaan?" Dhahay. May maadaama hooyo aaba isku tahay, qasab waan dhahay, waa tagaa. Meeqa saaca ma wala adiga bacda qadale oo furma shirka. Waa soo baxay, leenka la gadaal iska fadhiistay, maamada iska fadhiistay. Maamada xoogaa iga sigtay, afkay daboolatay. Kuwiga anay soo fikiran marka xubnaga soo jirshay muwaaliyan iyo kana. Anna marka maalinta hooyada adduunka waaye, naasima igu yaal, laakiin waxaa waaye hooyadii aan xusaya, ma garata? Waa lee wacay marka dambe, waxaa la yidhi ila sacab hala siiyo, xoogaa moral lee yeelay. Marka ani keliya waxaa inaan ka hadlo hooyooyinka dhibka ay maraan. Aabbaha hadda kor waxaa dhacday, nina wuxuu yidhi baashi Maraykan kumaad Maxamed alla markaasuu asaa u baxsaday, alla wiilkayga Maxamed aa imaad, "Don't touch me," yidhi, "Hay taaban, hay taaban." Marka hooyada guursanaysa, Maxamed aa dhala masdheys. Markaa raaxaysanaysa, wiil Maxamed laa ku dhalana masdheys. "No, no, don't touch me," uu yidhi. Marka yaa maxaa ku wiil laaya maxaad Afrika ku qurba ku weynaado ay dhahay, iyada waa soo socotaa iyo kugu dhaha, maxaa la dhahaa, ana waa soo socdaa meesha dhilaayan, iyada waa soo socotaa, waxaa la dhahaa see wallahi, see wallahi, see wallahi, masaakiin waddankaas masaakiin waa hadda waa ku camiraya.
Idleere, gabagabadii gunaanadkii, maxaad jeclaan lahayd hadda inaad maqashid ama aragtid ama isbeddel ah oo samaysid waayahan dhow haddii la yidhahdo, marka laga soo tago inaa naf tahay oo aad xaas la'aan tahay?
Cabdixaafidow, tahay ma haddaa jirto halka maadoo jirto waxay tahay, Cabdixaafidow, waxa waaye horta qof walba wuxuu ku haminaa. Aniga waxaan ku haminaa waxay tahay, insha Allah, nolol xalaale iyo lacag xalaale inaan shaqaystaan jeclahay. Laakiin maanta dan dhaho waxaan ka shaqeynaa, muxuu ahay, waxaan ka shaqeynaa maqaayaan ka shaqeynaa, 7,000 oo shilin la siinayo, ilmahana uu yahay lacagtooda ay tahay 12,000 ay tahay iskuulkoodii. Ana waxaa leeyahay, maadaama adiga aqasaata wax soo baran, ilmaha wax kuu bartaan, ma garatay? Xaaraan waan ku dhahan, dhagaha ka xiro. Xaaraanta waan dhaafay, lacag sideed waxa uu leeyahay kiide waa shaxaatama. Marka waxaan dhilayaa niyow, waxa waaye in badan waa ismoogeen, beledka magaaladan iska joogaa, waa iska adeeganayaa, waxba ay amaana xaafadda, waxa waaye magaalka cabsi cabsi iska noqotay, lama soo socdo, ma fahanti? Marka waxa waaye xaaladda bari kuma lee waaye. Marka waxaan aniga dhihi lahay kolley Ilaahay, waxaan dhihi lahay inay iisoo duceyaan keliya inuu Ilaahay shaqo fiican oo faraj oo xalaalo oo aan yaa mara aan salaad ku tukan karo yaa oo nadiif inay insha Allah inuu Ilaahay ii sahlo. Intaas horta jeclaan lahay.
Way waa gartay. Heesihii inoogu dhufo.
Hal heesaa jirto aan jeclahay. Waxay ka hadlaysaa waxbarashada ay ka hadlaysaa. Waxaa hore u qaaday Cabdiqaadir Sheekh Xasanka u qaaday, laakiin qof haya ma lahan. Raadiyo Muqdisho keedka aan kasoo qaata aniga. Yacni ilmaha iskooleyda waa dadka adduunku yani aad loo xushmeeya. Hataa gaari hadda oo bas meesha maraya waa inuu uu ka istaagaa, maaragtay, ilaa ay gudba, ma fahanta? Marka waxaa waaye maalmaha liiba waxaa la yidhaha Iidle miyaa dee fanaana tahay, annaga kale inka music ma rabno, laakiin waxaa haynaa speakerkii oo la gelinaya microphoneka.
Ku dhufo.
Wiilkeygan geesu taagan marka oo koriga leeyahay. Kaaleen dhaa marka waajib bisha cunugiyan qabsaday, microphoneka qabsaday. Ilisaan damayno dunidoo dhan ifiyo, ruuxii marsoo daya indhahaw dilaacsho, laga wada dabqaato, lagu diirsadaanahay, marna hogolda ayso duufaano wadino dhulka daaqsintiisii Dib u soo abqaasho deegaansan curiso lagu dogsadaanay, marna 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 damal harweyno xilliyada diraacdiyo deertii xagaayada duugoobin abido dadka aanay horino dugsi laga helaanay.
Ya salaam, khataraata codkaaga caadi maahan.
Gabadhe, midda kale shaxaadkan kuu sheegaa. Shaxaadka qofka markuu wax ku siin waayo ka ilaahu ma xusaa dhin. Waxa waaye tuugsiga badan isku nacaa.
Sax waaye.
Waayo ha waxaa jirto barnaamij, waxaa jirto waash qof yani qofkii qof wax weydiisanaa haddii loo diido wuxuu leeyahay maxaa yani oo soo kala waxaan iyo baashas ma garata, ma garata. Waxaa marka waxay ka hadlaysaa qofkan yani muxuu wax u hela isaga, maxaa qofka ha sololna ha qabsan hees ayadana hadda qaata iyadana qaatas qaaday.
Ku soco. Xasan Aadan waa naga hagrabta caawa, waxaa u dalada Xasan Aadan waa naga hagrabta oo soo socda haywad.
Arrin Xasan horta waxa waaye legend waaye kowdhe. Inkastoo hadda fanko iska dhaaf, Dubay aan isku aragnay, fanko iska dhaafee anoo dhuumar waa is aragnay, magarta sujuudan ku arkay inuu islaama inuu baashi yani uu iska dhaafay oo fankii uu ka baxay.
Aad iyo aad u akhlaaq badan waay. Halkaan loogu yimid London lagama sheekeyn karo.
Maya, funny waaye, funny waxa waaye aaba aad u fiican waaye, waan jeclahay heesiis, waan jeclahay aniga dee. Cabdixaafid, dad waxaa jiro fanaaniina oo ayaga waxay raadinaa codka hebel raadin, aniga siiqadeeda waan ku ciyaaraa.
Haye, ku dhufo Xasan. Laba laba Xasan ku dhufo.
Kasoo qaada, kasoo qaada. Sawbaxa soorihii iyo laba boglentii maa noqon besteeyo wacadkii maa baylimin soo gala baaqolkee annakoo barwaaqiyo meel baad lee joogno tumanayna bere soomaan baraarugin riyaabeena weeye soo baaladaydii baabuuralaayo haad baalimoodo fanaanaya buurdheer isma oranka boodo nafta sooma biiqin sabtahay. Marka berimay xumaato batroolka daadsho kawada bukoodo bugsa waaya maan oran ya soberiga waagiyo barqa kulu dhexdoodii geed baa xadweyno dhereriya ballaaro beledweyn ku caano la yiraahdo baaro dirigdheerkiisi ma biidhaansanayno bulxankiisa yeeriyo ma maqleynin baaqi abow soobay. Marka Xasan baaba Xasan codkiisa magan karo inaa marka waxaa siiqada kuhees, laakiin Xasan Samatar noqonaa ma noqon kartid. Waa jiraan dad aan la xaqiri karin oo yar. Hadda waxaa jiro Mustafa reer Somaliland oo wallahi balan baris bali qofka dadka lama xaqiro oo aad aad codkiisa soo dhaweey, laakiin inkastoo keeni karin Samatar la keeni karin, laakiin wuu soo dhaweeyey. Qofka lama xaqiro inkastoo fanaaniinta sanka jaba is xaqiraan, ma garata. Awala fanaan jirin hadda kor, hadda kor Ethiopia waxaan dhahay niyow fanaaniinta Ethiopian joognay fanaaniinta meesha ku shiran ay sheeganay saadaqow. Markaasuu yiri fanaaniin hadheen fatalin dhow dheh, fanaaniin hadheen fatalin dheh. Gartiis waa Ethiopia joogo, Ethiopian waa yiri qorta ulfanaa beentaa ma waa walaa fatalin waan dhahay anaa ku jira naftiga ma aan kow kaan dhahay, ma garata. Waa soo gudbay, ma garata. Waxa waaye heeska ade aan qaadayo qofkii iskama doonayo aniga.
Adiga qofkaad tahay iyo heestii isku keenay.
Ha, Soomaalida xoogaa waxay ku dambeeyaan ku sheega Cabdixaafid waxaan ahaa ninka ugu horreeyey, ma faanayo walaa faaniga ma ninka ugu haddii aniga yani limited oo la ii qiri waayo inaan sheegto mata ninka ugu horreeyey waxaan ahay firi jacaylo idaa saddex maadaygu daa jacaylo idaa idaa saddex maadaygu daa dumarkii xishoon jiray raggu dadab la geli ma mar haddan dahaabiyo daara fooq lahayno cidna dibadda ii jirine ee dollar ii imaanayn danyar igu xisaabo jecelo idaa. Marka waxaan arkay fanaan intaa saaxiibkii waa intaa salaamaan Cumar Shooli heeskii uu qaadaya wuxuu wataa iskaaf gujiya, koofi gujiya, saacad gujiya, suwaal gujiya, suun gujiya, kaba gujiya wataa, gaari korka furan oo wataa. Jecel idaa faqiira waa dhowya.
Marka waxaan noqday marka ninka ugu horreeyey ee heeska jilo, ee hees jila aan noqday oo aan dhar jeex aan wato. Marka waxaan arkay comment, waxaan ku arki lahay, Allah, Cabsaaq Anshax iska doonayaa. Anshax fanaankayga waa respect, ilmahayga abtigood waaye, waa bah Shiinees, waa sig iyo daada mashabo, ilmahayga abtigood yihiin reer Shiinees. Marka waxa waaye, marka dheedka ma fiirinayo. Marka taas kadib waxaan soo saaray heeska iyo dhar jeexan wato. Marka dadkeena waxa waaye xoogaho waxaa is leedahay gadaal gadaal waa maskax u shaqeynaya, sababtoo ah fikirka ma waxyaal mooy. Marka ninka ugu horreeyey aniga ahaante qarniyada markii lasoo dhafa ku dhahay, ninka ugu horreeyey ee hees sidaa u jilo aniga waa inaa maya inaa maanta ani isfaaniyo oo ku qasbaan, sababtoo ah inaan is sheego waa mogtahay.
Dil u sheegi waayo.
Sheeg waa so goorma Anshax iiga horreey, anaaba ugu horreey fanaan Soomaaliya oo heeso yaa ninka ugu horreeya duruuf matala aan ahay. Waa fahantaa mena?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye, Cabdixaafidow, soo daa warkale, maxaa ku harsan?
Waxaa ii harsan gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo. Lagama dhargaayo, waxaa tahay nin khiyaar ah, aabba ah.
Lagama dhargaa, ceeb waaye.
Ya.
Lagama dhargaa ay galusahay.
No, adiga hadalka meesha fiican ka qaadanayo, maxaad leedahay? In odayoo khiyaaraad tahay, aabba ah, wanaag fara badan kugu ogahay. Waktigaaga waa kaaga mahad celinayaa, kaftankaaga, heesahaaga, duruufta jirta ee dhabtaasaa u matalaysid ee aadan ka been sheegaynin. Marka Mr Nunu, aniga adi kala dhammaan mayno. Waxaan jeclaan u mahad celiyay saaxiibkay Cabdiqaadir Qays oo qeyb weyn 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 barnaamijkan ka ahaa. Barnaamijyadan intaan ka badan doonan ayaan rajeynayaa. Waxaan jeclaan ku mahad celiyo. Last minute waxaan ku siiya adiga kelimada u dambaysa, adigoo ku dheeraanaya. Maxaa ku leedahay taageerayaashaada, saaxiibada, dadka aad jeceshahay ee dunida ku kala baahsan?
Wallahi dadka dunida ku baahsan taageero ma dhahay, laakiin dadka aniga i jecel asaa iyo yani oo dhinaca wanaagga ayagoo hadday fiirinayaan oo i jecel oo wallahi maxaa ilmahayga i jecel, waxaan dhihi lahay qof bilaadan waxaa dad waxaa jira Ilaahay uu karaamiyo, carabkooda saaran yahay. Waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed dhameel la joogaan ha ii soo duceeyaan inuu Ilaahay shaqadan shaqa dhaanta uu Ilaahay ii sahlo. Ha, intaasaa mar walba aani muhiim ii ah ducada keliya. Fiiri, waxa lagu sii howl oo aad ku cashayso wax ma tarto abid, wax kuu socon jira, ma garata? Laakiinse haddii aad Haa, marka waxaan jeclahay Soomaali Maxmed inta qalbigooda nadiifka ah ee aadka aadka ii iidanayso, waxaan dhihi lahay waal macan hanti kaamirada iisoo duceyn oo Ilaahay shaqo fiican oo wanaagsan ilmahayga iskoolkooda aniga gurigeen aan ku maarayn karno yaa inuu Ilaahay ii sahlo.
Ka fikiray.
Maxaan kaloo Ilaahay ka barya inuu isiinin hanti aniga iga badan, inuu Ilaahay isiinin waxaa cunno, waxaa cabno iyo caafimaadkeena kelibis inaan helno, sababtoo ah hantiilayaasha biro waa la xitima, aakhiro xisaabaa sugayso, qof markuu hanti leeyahay soo mogid. Marka waxaan dhihi lahaa aniga saddexdeeda wata haddaan cunno, caafimaadkeena aan qabno, lacag kale uma baahna anaga iyo gurigiisa iska bixino, lacag kale ma rabno, Ilaahayna nama siiyo, intaas Ilaahay ma siiyo.
Maya, waxay ku habboonta inaad tidhaahdid dhaqaalo kugu filan oo wax ka baxsatid, aadan ku fidnoobin, Ilaahay haysiiyo. Saasaa ku fiican tahay, saasaa ku fiican.
Ani wax bixin karay lacag ujeeda bixin karani, Cabdixaafidow.
Maxaa buufinaysaa hadda? Barfuun?
Ya jawa la soo galno.
Enough, please. Kheer Allah ku siiyo. Lagu kala kacay.
Waxaasa saaxiibka martida u tahay iyo kaa roone. Marka caadi waa haldi war.
Saaxiib, waa ku mahadcelinaa 100%. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa fanaanka weyn Aile.
Anna waa Cabdixaafid, waxaan kule walaalkeyga tawaal qiimo laa tahay, aad tahay walaalkeygiyow, maasha Allah. Inta aan kala maqnayn waxa waaye aqoon darre aan kala maqnayno, waxaan ma aqaano rag ii sameynaya mashkuul iska hayan mar walba waqti ku qaato waa jeclahay.
Si fiican oo fahmay, maasha Allah. Waa waqtigaas la qaadan, Allah ku karaamiyo, ku mahadcelinaa. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa fanaanka caanka Iidle Yare oo Nairobi jooga oo noo warramayay. Muddo dheer ismaanaan arkinin, in badan baan codsigiina aragnay Iidle Yare soo celi, laakiin Iidle Yare waa aabbe shaqeeya, ordaya, reer iyo caruur iyo duruuf la daala dhacaya. Marka markii aanu insha Allahu tacaala waqti isku helno waan soo qabanayna haddii laa yidhahdo, isaga iyo fanaaniin kaloo fara badan. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad celinaya daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaxiib yaal, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkay Qays, Cabdiqaadir Qays oo Nairobi jooga, isla mar ahaantaasna barnaamijkan qayb weyn ka ahaa.
Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.